بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. إن شاء الله تعالى darsigeenna caawa wuxuu noqon doonaa darsigii u dambeeyey cashirkii aan soo wadnay, suuratulhumazu ka bilaaban ilaa aakhir suuratu naas buu ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waa 11 aayadood cashirkeennu caawa. Siddeed aayadood waa maki, inkastoo aayad hadalke suurad hadalke siddeed suuradood waa maki, suuradna waxaa weeye madani, suuratu Annasri. Labada suurad cashirka u dambeeyana khilaaf baa ka jira, waa maki waa madani, laakiin inay madani yihiin inay maki yihiin baa xoog badan. Suuratu Quraysh ayadana waxaa weeye hadal baa jira, khilaaf yar baa jira, laakiin waa maki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun halaag likulli humazatin, mid xan badan kulligiiba u sugnaaday, lumazatin haddana ceebayn badan. Alladii waa midka jamaca ururiya maalan xoole ayuu ururiya, wacadadahu waa tirtiriyey, yaxsabu ma maleeye anna maalahu xoolihiisa akhladahu inay waarinayaan miyuu maleeye. Kalaa laysa alamru kamaa danna, arrinku siduu maleeyey ma aha. Layunbadanna walle waa lagu tuurahayaa, fi lxudama, naarta magacaala lagu tuurahayaa. Wamaa adraaka rasuul Allah, maxaa ku ogeysiiye malxudamatu, xudama waxay tahay maxaad ku ogtahay? Naarullaahi, eebba naartiisi weeye, almuuqadatu almushtacila, naar waxaa weeye la huriyey oo huraysa weeye, allatii waa naarta tadalicu duleelinaysa ka soo baxaysa cala alaf'ida, qalbiga iyo waxaa weeye laabaha dushooday ka soo baxaysaa. Innahaa caasiyaalka calayhim dushooda mu'sadatu, naartaasaa lagu daboolahayaa. Innahaa naartaasa calayhim dushooda caasiyaalka dhe mu'sadatun mudbaqatun lagu dabooli, fii camadin beebab ama tiirar gudahood bay ku sugnaanhayaan, mumadadatin naarta dhexdeeda la qoqotamiyey, beebab waaweyn oo laftoodu waxaa weeye naarta dhex qotoma, iyagana naaru naar ka buuxdo ayaa intii la dhex geliyaa waxaa weeye naarta lagu dhex tiirtiirinhayaa. Suuraddani waciid bay ku bilaabatay dadka waxaa weeye adduun haddii la joogo isla weyn, xaqa iyo waxaa weeye dadkiisana liida, jazaha iyo maalinka dambana maaragtay ka santaaga, ayaa waciid adag loo sheegay suuraddan iyada. Intaan bay suuraddu waxaa weeye bidaaya ilaa nihaaya ayay ka hadlaysaa. Rabbigeen wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: cadaab kulul oon la xamili karin halaag wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xam badan, haddana waxaa weeye dacaanoo durid badan buu u sugnaaday. Sifadiisa kale xoolaha ayuu ururiyaa, jamaca yacnii hamigiisu waxaa weeye waa jamca almaal wa tacdaada, inuu xoolaha ururiyo oo tiriyo way hamigiisa. Ilah wuxuu leehy subxaana wa tacaala: ma wuxuu u maleeyey xoolaha inay waarinhayaan? Miyuu u maleeyey meesha ku ururina adduun ku waarinhayaan oon xisaabiyo howlaha jirin miyuu u maleeyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi arrinku siduu maleeyey ma aha. Waxaa lagu tuuri doonaa naar ololaysaa lagu tuuri, xudamo la yidhaahdo. Xadmiga asalkiisa luqa alcarabiya wixii la burburiyaa la yidhaahdaa, la jejebiyo, ninba suu yaqaanaba. Marka naar wax burburinaysa laf iyo lutoona aan reebaynin ayaa kaa isaga lagu tuuri baa rabbi ilaah. Kolkaasaa xaalkeedii la weyneeyeyoo Ilah wuxuu leey naarta waxay tahay maxaad ku ogtaa rasuul allow? Ilaah naartiisi weeye oo huraysa mar walba, muuqada mushtacila, naar waxaa weeye la hurinhayo mar walba shidanoo huraysa weeye. Waxayna dulaysaa gudaha intay soo cunto ayay waxaa weeye maaragtay tanfud min alajsaami ila alquluub, gudaha intay soo cuntay waxaa weeye ka soo baxaysaa xagga waxaa weeye bannaanka ama gudahay u baxaysaa, labadaba waa la dhihi karaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala naartaasaa lagu daboolahayaa oon meel waxaa weeye dariishadiiya meelay ka neefsata midna aan lahayn baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Weliba beebab waaweyn oo naar intii lagu xariyo la dhex geliya naarta la dhex qooqotaminhayaa. Qaala tacaala: weylun halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligii ama xam badan, lumazatin dacnin badan oo ceebayn badan. Horeyna waa ku soo marrayoo hamaazin mashaa'in binamiim waa innagii soo marray. Meel kale waan ku soo marray, waidaa marruu bihim yataghaamazuun baan soo marray. Kolkay saxaabadu ag marahayaan ayay isu iljebiyaan, ama waxaa weeye carabka dadka ha ku duro ama isha ha ka xanto.
Ama waxaa weeye ficil kale ha ku xanto, intaba waa soo gelaysaa. Alladii waa midka jamaca ururiye maalan xoolu ururiyey, wacadadahu marka waa tiriyo xisaab iyo tiriyu la daba taagan yahay. Yaxsabu ma maleeyey anna maalahu xoolihiisa inay akhladahu adduunka ku waarin miyuu u maleeyey? Kalla, arrinku siduu maleeyey maa, layunbadanna walle waa lagu tuuri baa rabbilah filxudamati, naartaasaa lagu tuurhayaa. Wamaa adraaka malxudama, xudama waxay tahay maxaa ku ogeysay ood ka ogtay? Naarullah, ilaah naartiisi way, almuuqadatu la hurinayey, allatii waa naarta tadalicu duleelinaysa cala alaf'ida, laabta iyo qalbiga korkiisay duleelinaysaa. Innahaa waxaa weeye naartaasi calayhim caasiyaal dushooda mu'sadatun mudbaqatun lagu daboolahayaa, fii camadin beebab ama tiirar gudahood ayay ku sugnaanayaan, mumadadatin naarta la dhex qutamiye. Suurat ulfiil iyadana waa suurkii ku soo degay nabiga intuu Maka ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qisayna ka warramaysaa horrayso nabiga sanadkuu dhashay bay tahay, culimmadu ay yidhaahdaan sanadkuu nabigu dhashay bay dhacday. Weliba dhalashada nabiga waa ka horraysay calayhi salaatu wasalaam, xoogaa 50 beri bay ka horraysay ayay yidhaahdaan culimmadu. Marka waxay ka warramaysaa nin caasi ah baa jiro, Abrahatul Ashram la odhan jiro, xabashi ah, ayaa meeshaa Yeman buu guri ka dhisay. Kolkaasuu wuxuu u bixiyey waxaa weeye Kacbadii buu ka dhigay, ku magacdaray loo xajinhayey. Marka makuu damca in laga guuro hawshaasay marka ka warramaysa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkii uu u galay nimankii Maka deganaa. Marka waxaa weeye suuraddu waxay ka warramaysaa calaa idhaari qudrati illaahi calaa ximaayati beyt illaahi alxaram, Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala guriga sharafta le uu ilaaliyey. Waana tadkiiran waxaa weeye wa imtinaan way arrinta ayada ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alam tara mawaada weyn rasuul allow kayfa sida rabba facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiil, maroodiga nimankii waxaa weeye gaadiisanhayey. Alam yajcal mawuusa ka yeel Eebbe waa ka yeelaye kaydahum shirqoolkii hagartii khiyaanaday wateen fii tadliilin tacabeel iyo khasaare Eebbe mawuusa ka dhigay? Waa ka dhigay. Wa arsala Eebbe waa diray calayhim dushooda dayran shimbiruu ku dilay abaabiila kooxa kooxa ah, shimbirtaasoo tarmiihim ganayso tuurayso bixijaaratin dhagax bay ganaysaa min sijiilin dhoobe la duway laga ahaysiiyey. Fajacalahum alla waa ka yeelay ka casfin bal oo ma'kuulin la cunay buu ka dhigay. Dadka waxaa laga yaabaa inta badan inayn garanaynin beer markii intii masagada laga goosto xoolo iyo lagu sii daayo qaabkay ka dhigi jirtay waad garanaysaan, mid la cuno iyo mid lagu istaago iyo mid xaar ay korka ka saartay ka dhigi jirtay. Marka nimankii dhannaa maroodiga ku soo duulay, Ilaah subxaanahu wa tacala wax u badbaadeen ma leh, nafna uma badbaadin, maalna uma badbaadin, shimbiraha yaryarkaa Ilahay ku sii daayay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Allah lagu tusinhayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Allah subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa iyo awooddiisa cid og ma laha, isagunbaa og. Inta marka waxaa weeye maantana caasiyaalkay kibirtee dadka masaakiinta gumaadayso, awooddii Allah sidii bay u taagantahay subxaanahu wa tacaala, iyagaa loo sate dheeraynhayaa. Goortii Eebba qabtana waxaa weeye wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Suuradda marka waxaa loogu magacdaray suuratulfiil oo maroodiga baa loogu magacdaray. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, wakhtiga aynugu gaaban hadal badan caawa ma lihin, darsiguna waa dhammaad, kelimaad baa jiri doona, marka waa iska fududayna insha Allahu tacaala. Ilaah marka wuxuu le rasuul Allah ma og tahay Rabbi siduu ku sameeyey nimankii maroodiga soo gaadiidsadeen ciidankii dhanna ah? Wuxuu Alle ku sameeyey ka hagartay wateen iyo shirqoolka iyo khayaanada ay Kacbada rabeen inay kharribaan oy xajarka qaataan ay wax baabiyaan ay rabeen, Ilaah wuxuu ka dhigay wax lagu khasaaray buu ka dhigay. Rabbina wuxuu ku diray ciidamo asaga uu ogyahay buu ku diray oo shimbiraa lagu soo daayey, shimbirtaasoo koox koox ah oo kolba waxaa weeye koox ay soo baxayso, dhagax bay tuuraysaa, labada lugoodna laba dhagax bay ku sii daa, afkana dhagax bay ku sii daa. Dhagaxaa shimbir ay wadda u fiirsada Ilaahay qudradii subxaanahu wa tacaala. Shimbir dhagaxa ay waddo maroodiga iyo dadka saaraa markii lagu dhufto xagga kale uga dusahaya, dhagaxii waa kala goynhayaa. Allah marka wuxuu ka yeelay wax dadku ay yaqaanaan ba waxa loogu miithaaliyeyoo xaditu nnaasa bimaa yacrifuun, yacnii bal xoolo daaqay oo kalaa laga dhigay nimankii kibirsanaa. Qaala tacaala alam tara ma waadan ogeyn walaa yaxiiqu almakru sayi'u hee ilaa biahlih. Alam tara ma waadan ogeyn kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili maroodiga nimankii watay. Alam yajcal mawaasan Eebbe ka yeelin? Waa ka yeelay kaydahum hagartiiyo khayaanaday wateen fii tadliil waxa lagu baaba'ayey khasaare ma wuusan ka dhigin. Wa arsala Eebbe waa diray calayhim dushooda dayran shimbira Alla ku diray abaabiila kooxa kooxa ah, shimbirtaasoo tarmiihim tuurayso ganayso Bixijaaratin dhagaxa bay tuuraysaa, dhagxaan min sijiilin dhoobe la dubay laga ahaysiiyey. Fajacalahum alla waa ka yeelay ka casfin bal oo ma'kuulin loo daaqday baa alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Quraysh waa suura makiya ayadana, laakiin hadal baa jiro, xoogaa khilaaf aa jira. Khilaafkuna waxaa weeye nabigoo Mino joogay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka yimid Madiine ka imaaday. Saa darteed ba culamada qaar waxay yidhaahdeen madani weeye, waase maki suuradda. Ayadana waxay ku saabsantahay imtinaan calaa Quraysh. Ilaahay subxaana wa tacaala galladu u galay reerka reer Qureysheed la yidhaahdo, iyo galladda ayada iyo nicmadaa la isa siiyey waxa ka dhalanhayo ayaa waxaa weeye ay ka warramaysaa. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh xasdo xasdahayadhe. Qul acuudu birabbi innaas, dadka rabbigoodaan maangalay, meliki nnaas, dadka boqorkoodaan maangalay, ilaahi nnaas, dadka Allahay caabudaan baan maga galay, min shari alwaswaas, kii waswaasinhayey shartiisa ayaan ka magan galay, alkhannaasi ee gabbanhayayoo Ilaahay markii la xuso dikriga la aqriyo waa gabbanhayaa, goortii dikriga la daayana waa ku soo aaday. Alladii waa midka yuwaswis waswaasiya fii suduuri innaas, dadka laabtooda, min aljinnati jin iyo wannaasiba leh. Walxamdu lilaahi cala atamaami fi albad'i waalkhitaami waaddawaam. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Anugu hadal melihi caawa, runtii aadna waa u faraxsanahay. Ilahay hadduu kitaabka inoo taam yeelay aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Rabbi baa mahaddaa iska leh. Wax kaloo caawa anu aan sheegi ma ay jirto. In badanna hortiinnaan fadhiyoon ka hadlahayey. Waxaase inala joogta culimaa inala joogta, mikrofoonkana waa iska wareejin doonaa insha Allah, Xaaji Maxamed baan ku wareejin. Waxaa jooga shaykhuna alfaadil addaaciya alwaalid Sheekh Cabdallah Cuthmaan Isxaaq baa jooga. Waxaa jooga Sheekh Maxamed baa jooga Sataar, Sheekh Sadiiq. Waxaa jooga akhuna addaaciya Sheekh Xasan Salaad baa jooga. Culimo badan oo kalena waa joogaan. Intaad ii muuqata intaa weeye. Culimo kaleo la sugahayay waxaan fili waa jiraan oo la ii sheegay, anu ismaanan ogeyn. Imaamkii jaamica Moscow kale iyo masaarka bidhaantooda ima muuqato. Marka mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Xaaji Maxamed. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, in badan aan u mahadanaynaa. Weliba waxaan nugu
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Qur-aanka ugu dhaqmo, ku soo noqda, ka taga casabiyaadka iyo caadaadka iyo xeerarka, ka taga iyo wax hadda gaal ay wadato la codsaminayo. Qur-aankii ku soo taxma, dadkii yarkaana keena, dadka qur-aanka aan xifdisinin ardada, sidaan qur-aanka lafdigiisa u xifdisiino, macnahana u xifdisiino umuurtaas. Laakiin labadaa iloobay, dadku qur-aanka waxay ugu intifaacahayaan sida lafdiga loo xifdisiiyey, macnaha in loo xifdisiiyey. Hadda masalada waa la bilaabay, meelaha laga bilaabo ka meelo yar weeye oo kooban, laakiin intiin ismaqlaysa ama masjidkan qur-aanka sheekhana ha wado dowrkiisa, dadkana ha ku soo taxmeen. Dadka da'aha ahee aan oga tegayno waktigan aan saaxada dhulka oga tegi doonno iyo dadka waa dadkii imaamyaalka berita weeyo, sheekhayaalka berita weeyo, madaxweyneyaasha berita weeyo. Marka haddaan dadka hadda aan hagaajino, haddee umur waa hagaagi, haddaan hagaajinina dhaxal bay noqon umurta. Marka intaasaan iloobay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أبنائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, sheekheenna Ilaahay ha noo barakeeyo iyo Sheekh Cabdulaahi oo anigan aad arkaysaan hataa sheekh iisoo ahaa, aniga sheekhaba noo soo wada ahaa. Kelimadeena qur-aankana asagaa ka hadlay. Aniga mawduuca ii furan ayagaa ka hadlay, wixii diini ah iyo wixii kitaab. Laakiin aad waxaa wadnaha ii xanuujinaya sheekha, waxaa rabaa waxyigii baa noo socday xoogow haddii uu naga kala go'o.
Waxyigii oo go'ay baan xisaaban. Waa in ama tafsiirkii la bilaabo ama kituwa kale la bilaabo. Sheekha Ilaahay fii miisaanka xasanaadkiisa Allah ku daro, Allah jannadee ka waraabiyo, idaarada masjidkana Allaha khayr siiyo oo Allaha barakeeyo. Way dadaaleen inay culummo keenaan, laakiin aniga hal kelimaan idin leeyahay, ma ihi inaan wacdi idin sheegay. Dalkan aad joogtaan amni baad ku haysataan, xorriyaad ku haysataan. Aniga hadda Sacuudi baan ka imid, 46 sanaan joogay. Masaajid intaanoo dhallinyaro ah xorriye wax loogu sheegi jir ma yaala Sacuudi. Labadii xarameyn asiga ku yaallo habeen iyo maalinba jimcaan aadayna, waxaan u aadaynaa cumraan u aadaynaa iyo xaj. Ma yaallo xorriyadan kitaabka la idiin tafsiirayo, ma taalla mamlakada. Masaajid intan oo dhallinyaro ah, hadda dadka waaweyn waa yarraa, intanada weyn waa shabaab. Waxa safka masaajidka markaad timaaddo waxa kaaga horreeya waa dhallinyaro, waa nimanku hadda sheekha ka sheekaynayay oo xufaad ahoo qur'aanka la barayo. Dalka marka waxaad haysataan ammaan iyo xorriyo iyo diin sidii la raba la idinkugu sheegayo. Caalamka kama jira, ku ogaada oo ku fahma oo yayna idinka sibiq idinka dhihine, ku dadaala amniga saad ugu waxayn lahaydeen. Dowladda ha ahaato, dowladda iyadoo masiixi ah haddana waxay idiin oggolaatay xorriyo kaamil oo inaad waxaad rabtaan. Nin intuu masaajidka istaago waddankii aan ka imid kelimo dhihi karo ma jiro. Isla markaba nabad sugidii waxaa la kacaya, askartaa la kacaya, meel ku dambeeyana lama garanayo. Kitaab baa laydiin fasiray, wax walbaa laydiin sheegay, qur'aankaa laydiin sheegay. Dalka nabad iyo waxaad ku haysataan xorriyo. Diintan aad baranaysaan waxay u baahan tahay qofka wax loo sheegayo inuu wacyeeyo, inuu weeleeyo. Qur'aanka wuxuu ahaa iyo siduu fadligiisii labada sheekh baa nooga sheekaysay, laakiin annaga waxaa nala gudboon waxa naloo sheegaya inaan qaadanno, waxa naloo tafsiiray inaan qaadanno. Culummada waddankii waa wixii waa sii yaraanaya, laakiin wuxuu yidhi sheekha, wuxuu ku celceliyey dadka afkooda aan ku hadlay. War dalkii iyo ummaddii Soomaali maanta dhib bay ku jirtaa. War waad ogtihiin, waa laga soo qaxay. Maanta meel la yidhaahdo mool la yidhaahdaan weligay aanan tegin baan maanta tegey. Cadadka waan la yaabay faradiisa. Waxaas waa Soomaali. Dalkii baa laga soo qaxay oo laga yimid, amni la'aan iyo diintii oo la isu sheegi karin baa looga yimid. Laakiin meeshan diin baad ku haysataan. Wiil walba oo yaroo qur'aanka xifdisan wuxuu kari karaa inuu carruurta qur'aanka u dhigo, inaan lagu faragelin. Salaadda markaad subax timaadda ayagaa kaaga wadano, kuwii yareeraa baa kaaga horreeya, culammadoodii baa dhex socoto, madaaristii baa farada ka badan. Maalin walba waxaa la isku masaajidkan laga istaagay maalin dhoweyd, subax dhoweyd, 1,800,000 baa yaa daqiiqa ayaa lagu qaaraamay. War diinta waxay u baahan tahay waxa aad cunayno iyo waxaan waxaynayno inaan wax ka siinay u baahan tahay. Xorriyadan inaan ilaalinay u baahan tahay. Carruurta yareeree soo tarbiyoobaysa, soo kacayso, culummada siday noo sheegeen in waxaan u baahannahay gacmaha la qabto, inaan annaga waaweyn lafteenna diin lagama dhergo, diin lagama dhergo. Sheekh annaga marka waxaan ka codsanaynaa horta inuu kitaabkii ama kitaab kaloo uu xadiid noo bilaabo ama tafsiirkii noo bilaabo. Maxaa yeelay haddii masaajidka wax akhris laga waayo, annagoo dhan waa baaba'aynaa, socon mayso. 3 maalmoodoo naloo gelaya, saddexdaasaan adduunka yaan ku leenaha ugu qiimi badan. Soomaali qur'aanka way akhrinaysaa, laakiin Ilaahu ha naga dhigan kuwa uusan kalxamaha u dhaafin. Waxaad mooddaa ayagoo qur'aankii akhrinayo, ayagoo meel walba taagan, haddana 24-ka saac waana isdilayaan, qabiil bayna ka sheekaynayaan. Qabiil muxuu noo tarayaa? Waxba. Meel kaloo hadda dowladaha xataa nagu weersan fiiriya, ma haystaan xurriyadan aad haysataan. Waxaa laydinka rabaa rag waaweyn iyo yaraanba. Culummada hadda sheekha wuxuu u joogaa madarasadii ku taallay Gaarisa, yaa guri waqafa loo samaynaya. 77-dii masaajid Majeega ku yaallo oo 30 ruux aana dhannaynba waxna lagu bari jiray dadka yaridiis.
Dad joogay ma jiro. Dhallinyaro yaryaroo meelaha laga keenay, macallimiin laga keenay Bakistaan oo Hindiya ka soo baxdaa wax noo dhigaysa. Masjidka dhexdiisa wax nalagu baray, masjidka dhexdiisa ayaa wax nalagu baray. Dadkii markaa kadib ka baxay jaamacadaha yaa jaamacadaha aaday. Nimanka noo dhigayay waxay ahaayeen culummo Soomaaliya, laakiin waxay u badnaayeen culummo Hindi, Hindiga, Bakistaanka iyo Bangaaliya kulli waa wada Hindi. Culummadaasay ahaayeen. Magaalooyinkan Northeastern ku yaallaa laga yimid, dhallinyaro yar bay ahaayeen. Machakos iyo Majengo oo ku taalla Nairobi ayaa wax nalagu bari jiray. Waa 77-dii, 75-tii, 73-dii, 74-tii. Maanta heerka aad maraysaan iyo quwadda aad haysataan fiiriya, sida aad wax u barateen fiiriya, dadkiinni suu u wax bartay fiiriya. Waxaasoo odil juhdi niman baa ku bixiyey, culumaa ku bixisay, culumaa ku bixisay. Waddanka aan joognay markuu sheekhii Sheekh Ibnu Baas ahaa joogay, dadka aad buu u wanaagsanaa, wax walbaa la sheegi jiray. Culammadii oo idil baa dhimatay. Sheekh Ibnu Baas baa baxay, Sheekh Cuthaymiin baa baxay, dadkii baa baxay, wixii baaqiga noqdayna waaba la xidhay. War adinka culummadiinnii baa weli idin xorriye idiin haysto oo waxayna idin barta diyaar u ah. War ummaddan Soomaaliya meel baa wax nooga dhaceen garan maayo, cuqubada xaggay nooga dhacday, annagoo diintii naqaanno oo dadka maanta waxa Qur'aanka caalamka waxaa laigu yidhi, sheekha la yidhaahdo Sudaysi baa waxaa lagu yidhi intuu South Africa tegey ayay dhaheen qolo waxaan rabnaa wax Qur'aanka nagu tujiyey inaan noo keento. Markaasuu yidhi soo Soomaalidin lama joogto? Markaasuu yaa la yidhi haa, uma baahnidin buulo qolo. Sheekh joogo Sweden ayuu iiga sheekeeyey, sheekhii waalidkay ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, asagii iyo waxaa marti qaaday wasaaradda awqaafta iyo yaa marti qaaday. Markaasaa la yidhi sheekha wuxuu ahaa Falastiin asalkii, waa muxadis. Wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhi diinta inaad nooga warrantaan rabnaa. Markuu yidhi diinta inaad nooga warrantaan rabaa, yaa waxaa la yidhi sheekhii Sheekh Cumar buu kaxaystay. Wuxuu ku yidhi diintii waa idinka raysatay, Ilaahay ummad kuma faraxsani buu yidhi dhibka ku dhacay Soomaaliya iyo mashaakilka ku dhacay, laakiin ummadda islaamka waxay u noqdeen buu yidhi dhibkii ku dhacay waxay noqdeen buu yidhi ummaddii islaamka faraj bay u noqdeen buu yidhi. Gaaladii iyo dalalkii bay tageen. Hadda meeshan aan joogna dadka buuxiyey yaa waayo? Dadkii awal Yurub wax moodayey wey ee Yurub tegey. Ilmahoodii bay la soo carreen, Maraykan bay kala soo carreen, Yurub bay kala soo carreen, meel walbay kala soo carreen, intaa loola soo carray. Ruux walba wuxuu ku leeyahay waxaan ka imid meel hebel. Maxaa loola soo carray? Wuxuu idhi diintii adinka Carabta waa idinka raysatay. Waxay idinkaga raysatuu yidhi dad gabadhooda ayadoo xijaaban ayadoo waddada socota tukanayso oo masaajid samaynayo oo hadalkooda aanan la gabanaynin. Xaggaas waan ku fiicannahay, laakiin almushkilada annagii baa isku mashquulsan, annagii baa isku mashquulsan. Masaajidkan waad aragtaan waxa aan hadda fadhinno, idaarada iyo sheekha iyo dhammaan Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin annaga maxaana laga rabaa? Inaan culummadeenna ku xidhanno, inaan iska dayno qowsqowskii, iska dayno diinta islaamka. Kulligan walaalaana, wax qabiil la yidhaha ma jiro. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Yacni caa'il ahaan inaan isu barannana laga rabaa, ma ogi inaan maanta oon xabad iyo qori isu qaadanoo dhul iyo isku layna ma aha. Haddii aadna kaas kan aadna ku dadaalin, mar aana maanta ahayn baan ka sheekayna. Waqtigana suu sheekha noo sheegay waa dhow yahay. Waad arkaysaan, aakhiru zamaan baa lagu jira, aakhiru zamaan baa lagu jira. Ilmaheenna iyo carruurteenna iyo caa'ilaadkeenna aan waxbarro, aan dalkan amnigiisa ku dadaalno, aan culammada wax noo sheegaysa aan kaalmaysanno. Yaanan noqonin maanta oldo adduunyo raadiye keliya. Ilaa Yurub kolka hore waxaan u raadinay adduunyo, laakiin adduunyadii waan ogaanay inay waxba taraynin. Waxay noqotay ilmihii in nin walba uu yidhaahdo ilmihiisii, ilmihii Ingiriis bay ku hadlayen. Carruur yar baa hadda meesha nala jooga, Ingiriis bay ku hadlayen, af Soomaaligoodii hataa ma yaqaanaan. Waxaas ma dhaqan buu noqonaya? Laa, dhaqan ma aha. Ilmaha waa inay luqadooda, adduunka caalamka wuxuu ku faanaa luqadooda. Hindiga ku nool London ama kan Maraykan ku nool Ilmahooda madaaris khaasay leeyihiin oo luqadooda lagu baro. Maxaa yeelay hadda fahmi maysaan haddii maanta maalan masaajidka Ingiriis iyo Sawaaxil iyo marmar baa lagu sheegaa, ma fahmayna, ma naqaana annaga. Laakiin af Soomaali markuu sheekha tafsiirka noogu akhriyey waa fahmaynaa. Ilmaha in luqada la baro oo waxay wax ku fahmi lahaayeen la baro oo waxaan lala soo cararay wax loo sheego oon meelaan joognaba isku waanina loo baahan yahay. Marka walaalayaalow, aniga waxaa weeye cilmi waxaa idiin sheegay sheekheennii iyo Sheekh Cabdullaahi, Qur'aanka fadligiisa waxaa idiin sheegay, laakiin dhaqankeenna aniga waxaan ka hadlayo amniga aan haysanno iyo dhaqankeenna inaan u noqonno iyo dalkeennii dhibka ka jiro inaan Ilaahayna u barinno oon Ilaahay u barinno, wanaagna aan la raadinno, xumaanta iyo cuqdada iyo waxa nagu jirana aan qalbigeenna ka dahirno. Waxaan leenahay idaarada Ilaahay khayr ha siiyo, masaajidka sheekhayna kitaabka noo akhriyay Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdullaahi Allaha barakeeyo. Diinta Ilaahay qalbigeenna ha ku sahmo, Ilaahay ha nagu sugo qalbigeenna, Ilaahay hana fahamsiiye kitaabka Qur'aanka eh. Waxyigii waad aragtay, markii aayad Qur'aana lagu sheego qalbigaada siduu noqonaya waad aragtay. Salaadda subax markaad tukanaysa aayadda Qur'aanka markuu imaamka kugu akhrinayo qalbigaada wuu qofka iimaan kale qalbigiisa wuu gariiraya. Waa mucjizo, waa kalaam Ilaahay, hadal caadi ah ma aha. Qur'aanka hadal shay culummada noo sheegeen hadal caadi ah ma aha, waa kalaamkii Ilaahay, waa sifadii Ilaahay, waa Qur'aankiisii. Walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan aniga inta aan idinkula dardaarmayo inaad amnigiinna iyo nabadgelyadiinna iyo ilmihiinna ood wax bartaan iyo adinka oo iswalaalsado iyo adinkoo culummadiinna, culummada waa loo duceeyaa inuu Ilaahay cumrigooda noo dheereeyo, inuu Ilaahay noo caafiyo, inuu Ilaahay noogu sugo. Habeen dhexdaa masaajid waxaan tegay xaggaa ah, wiil yar baa dhallinyaro soo aruuriyey, xadiis buu u bilaabay, Mukhtasar Muslim Bukhaari buu u bilaabay. Waan iska ag fadhiistay, waa niman yar yar oon hataa luqada fahmay, ma Yurubay ka yimidaan wixii xadiidkii buu u bilaabay, bidaayadii ooga bilaabay. Yacni waxaa weeye kelima meeshaad ka faa'iidaysanayso in ilmaha lagu dadaalo oo wax la baro. Qofkii kelima yaalo, Nabiga wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." War culummada waxay noo sheegaan annagana inaan sii gudbinnaa la rabaa. Qof kastoo annaga naga mid ah wixii loo sheegay inuu sii gudbiyaa la rabaa. Ma aha markaan masaajidka ka baxno, markaan masaajid ku jiro inaan khushuucsannahay, markaan bannaanka tagnayna waxaa la yidhi hebel, maxaa la yidhi hebel. La, hadalka farada badan waxba tari maayo, meesha fadha kudurarka waxba tari maayo. Wuxuu u baahan yahay waxaasoo idil inaan ka soo noqonno oon masaajidda nicmada taalla aan sheegnay. Soomaalida way fiican yihiin oo Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, oo waxyaalo badan bay qabteen oo caalamkii bay wax u qabateen oo masaajid badan bay dhiseen. Haddana waxbaa si naga yar ah. Laakiin dalkan Kenya waa loo soo wada yimid, waa la isugu yimid, dadkii ummaddii waa isugu timid. Walaalayaalow, Ilaahay hana barakeeyo. Dalkeenna aan ku dadaallo, ummadda inaan nabad u sheegno, inaan wixii wax wada aan gacanta qaban. Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, soo maa? War qofkii dembi qaba xataa haddaan oo walaalkeenna aan u sheegno, war dadka waxaan ka daa aan dhahno, waxaan ka daa aan dhahno. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabay, wax badan baan waddanka ka maqnaa, waan u xusaysnahay dadka markaan hadda arko iyo dhallinyarada masaajidka ku jirto, waan farxayaa, qalbigayga Ilaahay baa ogsiduu noqonay. Maxaa yeelay waa nicma. Kuwa yar yar ahaa maalin walba ii imaanayo oon ku farxayo markii Qur'aanka iyo ay kitaabka dhegaysanayaan. Marka culummada waxaas waxaa soo saaray culummada, nimanka annagaan idiin sheegaynaa kolka hore soo saaray. Haddana waxaa weeye culummadii warisada ahaydee sii waxayse weeye waxa wax noo akhrinay, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdullaahi ay ka mid yihiin. Marka annagana waxaana laga rabaa waxa aan baranayna yaana meeshan ooga tegine, markii kitaabkiiyo wax naloo akhriyo aan wax isu sheegno, beddelkan wax kale isu sheegi lahayn aan diinta isu sheegno, aan caa'ilada barno, aan ilmaha barno, aan annaga isbarno, aan wax isu sheegno. Hadalka laqwiga ee farada badanee meelaha lala fadhiyana aan iska dayno. Marka walaalayaalow, intaasaan aniga idinku waaninayaa. Waxaad ogaataan meeshii adduunka ugu qiimi badnayd ee labada xaramayn ku taallay inaanan sidan diin looga sheegi karin, inayna cid iswarsan karin. Intaad masaajid istaagtay inaadan hal kelima dhihin, hal masaajid oo wax lagu akhrinayo ma arkaysid. Xaramaynka laba wadaadoo duqow ahaa yaa marmarka qaar weli Madiino yaa wax ka akhriya.
Laakiin meel masaajid kale maya, abadan. Masaajidda waa la xidhi, wax kaloo jira male, hal kelima ma sheegi kartid. Ilaahay ka cabsada haddaad tidhaahdo, yaa kuu dirsadaa lagu leha, waa lagu qabanaya, sijnigaa lagu geynaya. Xaggeen marka loo cararaya? Adduunkiina dhammaad buu ku jiraa. Waad aragtaan caalam alislaami meeshuu marayo, inaan sifir taagannahay. Yuhuudoo aana wax yar aha caalam islaam oo dhan yaa ku ciyaaray, siday rabta ka yeelaysa. Maxaa yeelay diintii baan ka tagnay, diintii baan ka tagnay. Aan diinta u noqonno, aan kitaabka Ilaahay u noqonno, aan xadiiska Ilaahay u noqonno, aan waxa iska ilaalinno oon Ilaahay u noqonno. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu quluubteenna inuu toosiyo, inuu Ilaahay quluubteenna toosiyo. Marka waxaan idinka rajaynayaa aniga intaasoo waanahan idin leeyahay. Marka waxaa weeye culummada Ilaahay ha noo xifdiyo, idaarada masjidkana way mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Marka wixii haddana sheekhan waxaan ka codsanaynaa, adinka anoo afkiinna ku hadlayo, inuu haddana daraasana loo bilaabo. Haddee sheekhana caa'iluu ka soo tegay, hadda meesha uu joogo caa'iladiisa Gaarisay joogtaa, annaga laajligaan u joogaa, u joogay iyo Nairobi u joogaa, soo ma garanaysaan? Marka haddee waxaa la rabaa qofka culummada ah wax sheegayo in asaga laftiisa lagu xisaabtamo, caa'ilihii ehel buu leeyahay, in lagu xisaabtamaa loo baahan yahay. Marka aan annagana sidan isu dhaanno, dembigeenna iyo kii waalidkeennan Allaha dhaafo, Ilaahay diinta Islaamka ha nagu sugo, dhallinyarada iyo waayeelba Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay dalkii iyo ummaddiinnana Allaha noo wada dejiyo. Siduu sheekha sheegay, Ilaahay tuka nagama dhigo, markaan khayrka aragna intaan wax sheegna daadiyana Alla nagama dhigo. Marka wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Iga raalli ahaada, marka waa idinku dhaariyey.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Waa lagaa hadashiinoo waa lagu fashilina ma lahayn. Ee keli waxaan meesha u imaaday inaan khatmiga Qur-aanka ka soo faa'iidaysanno iyo raxmadda iyo barakada iyo dembi dhaafka. Intaas baan maaragtay meesha usoo fadhiistay. Wax hadda kelima oon jeedina male, intay culummada noo jeediyeen baa nagu filan. Sheekha kutubka noo akhriyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa inta ka laaban caafimaad iyo cimri dheer iyo ceesh wanaagsan Allah siiyo. Wixii uu noo sheegay oo noo akhriyeyna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sheekhana alwaalidna isagana waa joogaa, Sheekh Cabdallah Cuthmaan Isxaaq iyo Sheekh Maxamed isagana haddana wacdinayay. Ikhwaani, intaasaa nagu filan. Waxaan u mahad celin uun culummada iyo maamulka masaajidka Masjid Asalaam, Ilaahay ha barakeeyo. Marka culummadana dee cilmiga haddaan laga qaadanin way la dhimani. Intayna nool yihiin un aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khatmiga Qur-aankii sheekha ducadiisa Allah noogu dembi dhaafo, ceebahanagana Allah asturo adduun iyo aakharaba. Marka kolley meel ii qalmatay inaan fadhiista ama aan ka hadla ma fadhiyi, saas sababteeda marka intaasaan maaragtay kusoo gaabinaya. Reer Salaam haddaan kaftamiyo Qur-aanka, maxaa lahaa, masaajidka caawa cadar iyo barafuun baan lala gelaynin oo miiskana alaab buuxi doontaa ee aaw. Marka kolley waxaa u malaynaya waa culummada waa joogaan, maamulkana waa joogaan, Allah idin barakeeyo. Marka jazaakum Allahu khayran, boorka iska jafa haddee insha Allahu. Hada billahi towfiiq, wasala Allah wasalama calaa nabiyina.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Waad aragteen sida loo galo. Hadda codsi la soo jeediyey oonana ta'kiidinaya jira, khayr badan baa ka socday halkaas. Sheekha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, anigoo culimmadii hore ta'kiidinaya, in khayrkaa la noo wado insha Allahu tacala haddii la yidhaha. Laakiin khatmiga haddii Alla na gaadhsiiyo wixii ka dambeeya, sida hadda kan u dhaco, haddii Alla na gaadhsiiyo uma raba inuu dhaco. Waa in xafladda xaflad weyn laga dhiga insha Allahu tacala haddii la yidhaha. Maamulka masaajidku Allah barakeeyo, ha lala shaqeeyo. Innagu Soomaali baan nahay, xoola dhaqatana waana iska dhib badannahay. Iyagoo raggii dadaalayo saa wixiimayaa la dhihi, waar maamulka masaajidka maxaa waa sidaa, ma naqaano nidaamku wuxuu yahay. Sababtan dadka reer guuraaga ah halkanuu maanta ka guuri, meel kaluu degi, waxbuu samayni, meel kaluu ka guuri, xuduud ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa, war nadaafadda iyo nidaamka iyo musqulaad aragtay kuwa guryaha u eg Lama hayo. Ana hadda waxaan ka yimid South Sudan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, musqulaha la geliya haddaad aragto maalin lama galo, diqsiga ku wareegaya habeen unbaa la tagaa. Markaa niman yahow, ha lagu shukriyo. Masaajidkuna hanti meelu taallaa ma jirtee, ragga waxaa lala qabto. Haddaan kun kun shilin tuurno, wax badan bay noo qabanaysaa, wax badan bay noo qabanaysaa. Marka inta dhaliil iyo maxaan ku dhahdaa jug aan iska dayno, masaajidka meel maanta waxu yaallaan ma garanayno. Dadkeennaa jamaacada nin walba hadduu 1000 shilin tuuro, kunkaasi wax weyn buu qabanaya insha Allahu tacala. Haddii Ilaahay ogaada, laymana sheegin oo layma soo dirin oo lama dhihin sidaa dhaanaa ku daray insha Allahu tacaala. Haddana qolada maamulku waxay yidhaahdeen shaah yar baa insha Allahu tacaala la cabayaa, yaan looga tegin, shaah ha la cabo. Sheekh kale oo waxaa jira wadaadka insha Allahu tacaala hadiyad yar ee guddoonsiinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay ha noo xifdiyo culimmada, Allah ha noo barakeeyo waanadooda, Allah nagu anfaco. War khayr badan baan haysannaa walaalayaalow, khayr badan baan haysannaa oo aan adduunyada lagu haynin. Sheekha wuxuu inoo sheegay, culammadu waxay inoo sheegeen aan qaadanno, aan weelayno, aan ku dhaqanno, hal shayna aan iska dayno. Daa'uuskaa waxaa la yidhi nabar buu leeyahay, isagaa shimbiraha ugu qurux badan, laakiin wuu is eegaa, nabarkaan buu eegaa. Sidaan u wada soconno ban masaajid ka baxaynaa, halkaa bannaanka markaan tegno, war ree hebel buu waa kaas, waa inaayo. War cudurka cudur kaloo inahaya male, kaasaa inahaya. Aan ka ducaysanna, Allahna naga daweeyo. Culimmadana insha Allahu tacala waxaan ka baryayna inooga duceeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا خلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.